عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مناقب علي بن أبي طالب القرشي الهاشمي أبي الحسن رضي الله عنه. Wuxuu u baabaysan yahay dee manaaqibtii iyo fadaa'ishii amiir almu'miniin Cali bni Abi Daalib ayuu u baabaysan yahay. Kolleyna khulafadii dee si tartiibtoodiibuu u waday, waana taan nidhi xagga fadligana saa ay khilaafada u tartiibsan yihiin ayay fadligana u tartiibsan yihiin, oo dee waa si ay u kala fadli badnaayeen khilaafadna ay u kala horreeyeen buu inoo wado, isagaa imaka u dambeeya. Waana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhna adeerkii, labadooda aabbo waxa weeyaan isku hooyana way ahaayeen, oo dee waa markaas waa shaqiiqu abiih. Abudaalibna wuxu ay dee raajax yeelaan magaca magaciisu inuu Cabdumanaaf ahaa, dee tanina waa kunye Cabdulmanaaf laba odhanayay kunyo, oo malaa inamadiisa kii ugu weynaa Daalib baa loogu kunyooday. Marka waxaana sharaxa kolley nuudo ku kooban buu dhiganayaa oo ku tacalluqsan tarjamadii dee Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu, oo wuxuu yidhi waxaa sida raajixa uu dhashay bicadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh 10 sannadood ka hor. Rasuulka Ilaahay baana salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo koriyey, yaridiisiiba isagu gurigiisa joogi jiray. Waxaanu leeyahy waa qisadee kutubta siiradu ay sheegto, kolley aabihii oo markaa kolley aan wax sidaas ahayn ayay dadkiisii ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo adigu soo qaaday, oo Cali oo yar isaga gurigiisuu markaa ku soo koray. Waxaanu laasimay rasuulka Ilaahay ilaa waqtigaa dee uu yaraa, ilaa uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka wafaadayey. Waxaana shaarixu inoo faa'iideynayaa hooyadii in Faatima bintu Asad la odhanayay ibni Haashim. Waxaana nuskhadayda ku sugan markii uu dhigayay halkaas wa kaanat ibnata cammati abiihi, saasaa ii taalla, oo wa kaanat ibnata cammati abiihi, oo marka ay noqonba aabbihii ciddadii ayaa dee dhashay, laakiin halkaa cammati ta'daa zaa'ida uun, oo waxa weeye wa kaanat ibnata cammi abiihi weeye. Cali bnu Abi Daalib aabbihii waxa weeye ayay inaadeertii ahayd, oo dee waxa dhalay isaga Asadkani waa Asad ibnu Haashim, isaguna waa ina Cabdimudalib ibnu Haashim, ilmaadee rumay ahaayeen. Marka halkaa cammati dhacday unbaa cammi ah, ta'daa ziyaada ah, kolleyna waa saxan doontaan. Waxaana uu yidhi ba waa awalu haashimiyatin waladat lihaashimiyin. Waxay ahayd Faadima bintu Asad haweeney reer Bani Haashimatii ugu horreysay oo dee nin isna reer Bani Haashima ilmo u dhasha, oo intii ka horreysay waa iyada ugu horreysay, bal iyaga isguursigoodii ama taas haashimiyo u dhasha isna nin haashimiya iyada ugu horreyso. Dee Abudaalib ilmaadee rumay ahayn wataan nidhi. Waana islaamtay, rasuulka Ilaahayna way la saaxiibtay, rasuulka Ilaahay xayaatadiina way dhimatay, oo rasuulka Ilaah nool ayay Faadima bintu Asad dhimatay. Waxaana uu imaamku inoo soo naqlinayaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Ismaaciil Alqaadi iyo Nasaa'i, oo isagu kitaab dhan oo Alkhasaa'is laydhaa leh, oo dee malaa kitaabka ugu jaamicsana ugu ururin badan Cali wixii kuba tacalluqsanaayay fadaaishiisii, iyo Abucali Nasaabiru wa xufaadii, ayaa waxay yidhaaheen marka la eega asxaabtii rasuulkii Ilaahay laysu wadageeyo, axad ay u soo aroortay weliba asaaniid xoog leh Oo dee iyagu fiican ay ugu soo aroortay xagga marka la eega manaaqib iyo fadaa'il ka badani ma jirto Cali bnu Abi Daalib wixii u soo arooray. Macnaa waxa weeye, walow dee xagga fadliga waaba taasoo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba way ka fadli badan yihiin baan nidhi, iyagana nusuus kala duwan baa kuba timi fadligooda, waa taa qayb inooga horreysay. Kitaabkan aan haynaa Saxiixulbukhaarina guud ahaanba afartooda ma dhammaynayo wixii manaaqib iyo fadaa'il ay lahaayeen, laakiin marka la eego xagga axaadiidta soo aroortay ee manqaba iyo fadiilo axad saxaabada ay ugu sugan tahay, waxa ugu badan ee asaaniideednu ay xoog leedahay Cali bnu Abi Daalibta u soo aroortay. Kolley waxaanay culimmadu sababta ka dhigaan, shaarixuna uu inoo soo naqlinayaa, dee horta iyagoo uu ka dambeeyey, taasi waa mid. Gees kalena waqtigiisa iskhilaaf weyn baa dhacay, oo waa taas waxa weeye kuwa iyagu markii hore beecadiisu ay dhacdayba aan raacin, sida reer Shaam oo Mucaawiye laba socday way jireen, oo dee waa markaas waana tii dagaaladu ay markii dambe dhex mareen. Intaa dabadeedna qoladii khawaarijta ahayd isagay ka baxdayba ciidankiisii, oo dee markaasay ahaayeenoo waa kuwa iyagu gaadhsiiyeyba xad markii dambe inay gaalaynayaanoo mid iyaga ka midii uu dilayba taas. Haddaba iskhilaafkaas iyo taas jira oo barhkood dee ay munxarifiin can Cali, waata qolo naasibo la yidhaahaabo dee markaa dikrigooda kutubta inooguba sugan yahay oo reer Shaam ha uba badnaadeena shiicada muqaabilkooda ah, oo iyaguna aalubeytka ka markaas ah dee xaggaas si halkan shiicada iyaga horreysiinayaan, iyagu aad moodo munxarifiina can ahlilbeyt inay jiraanba. Haddaba arrintaas baa waxay keentay inay badnaatayna dad wax ka sheegaya kuwa ay la dagaalameen, kuna ay wax ka sheegayaan, kuwana ay gaalaynayaan. Saxaabadii markaa joogtay oo dee aan yarayn in mid kastaaba inuu sheego faafiyo wixii agtiisa kuba sugnaayo Cali fadaalishiisa iyo manaaqibtiisa. Arrintaas baa deeta waxa weeye keentay inay badnaato waxa la warinayo, sababtu dee arrinkaa jiray ee isaga dee waxa weeyaan akthar min fariiqna ay kaba soo horjeedeen, bal ay dee barhkood caayeen. Intii ka dambaysayna weliba isaga intii la dilay dabadeedna dad ay kaba dhigteen waxa weeyaan dhaqan ay kaba dhigteen inay isaga manaabirta ka lacnadaan ama ay kaba caayaan. Taas baa keentay saxaabadu wixii ay ogaayeen ee dee ay wariyeen ee ay maqleen inay faafiyaan oy sheegaan difaacan canhu, oo taasay u badnaatay axaadiidta isaga ku tacalluqsan fadligiisa ee dee markaa kutubta inooguba sugan oo dadkii kalena ugaba bato, bal taas bay ahayd. Bal waxa weeye kolley markii dambe dee waa taasoo isagoo yarna waa islaamay, ta la raajax yeelayna waa 10 jirkiisiina kuba islaamay, oo dee gurigii rasuulka Ilaahay baabuu joogaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa dadkii markii waxyigu sooba degay rasuulka Ilaahay lasoo dirayba rumeeyey, waanuu yaraayo dee sibyaantoo dhanna isaga uguba horreeyey. In markii Cali Cuthmaan ibnu Cafaan la dilayna isaga dadkii waxa weeye muhaajiriin iyo ansaarba lala mubaayacooday, beecadiisna manaadiqdii kale way gaadhay oo la aqbal, allahuma wixii aan reer Shaam ahayn. Bal markaa laakiin wixii intaa ka dambeeyeyna dee umuuruhu way iskaba badnaadeen iyo waxyaalaha dhacay. Bal waa tarjamo koobanoo maan ka bixinba sheekhu wixii uu soo ururiyey ee uu sharaxa ee koobnaa ee uu inooguba soo sheegay. Gees kale in axaadiidu dee baabku caawaaban iskaba dhammayn doona haddii la yidhaahe, axaadiid ku tacalluqsan fadaa'ishiisa oo aynu kitaabka meelo kale uu ku soo arooriyaa jirta, oo taasoo aan halkan un ma aha ee axaadiid kitaabkii kuba sugan oo imaamku raximahullahu tacaala waa Bukhaari uu ku soo arooriyey meelo kale oo kitaabkiisa ka mid ah kuwa aynu soo maray, taas baaba jirtay oo meelo kale inooguba yimi, badhna ay nooba dambeeyaan intii laakiin baabkan kuba sugnayd waatan arki doono. Wuxuu yihi markaa imaamku: waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: anta minii wa ana mink, anta adigu minii anaad iga mid tahay, waana aniguna minka adaan kaa mid ahay. Mintan waxay yidhahaan itisaaliya yidhaahaan, saa wacayni Cumdatulqaariga kuba yidhaaho, oo macnaa mid aniga anta muttasilun bi wey, mid ila xidhiidhsanoo dee xaggii waxa weeyaan marka la eego nasab ahaan iyo qaraabo ahaan isa raaciddan uu raacay oo kale iyo wixii kale jaanibkaas ah maaha nubuwadii bal taas baad aniga igaba mid tahay. Waa manqabo uu leeyahay Cali. Intani waa in mucallaqa.
Kolley wax ka mida horeynu u soo maray, laakiin isagoo sharxan ama isaga wuxuu inooguba iman doonaa markaas kitaabka intiisan dambe oo qaybihan dambe maama maqaasi ayuu ku keeni doonaa. Waa isagoo mawsuula, imika halkan waa mucallaqe. Anta minii wa ana minka. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: tuwufiya, wuu wafaaday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal canhu raadin, isagoo canhu can Caliyin raadin, raalli ka ah ayuu wafaaday. Taasna waa xadiidkii dheeraayee baycadii iyo maqtalkii Cumar baynu xalay ku soo maray. Waa kii markii uu dardaarmayey dee yidhi lix magacaabay, uu yidhi dhammaanba rasuulkii Ilaahay baa wafaaday, isaguu raalli kaba yahay. Intaasna ay ahaydna lixdaa uu magacaabay Cali uu kaba mid ahaa. Marka waa xadiidka isagoo mawsuula aan soo aragnay ee Cumar ibnulkhadaab xalayna aan soo maray, ayuu intana kaba soo qaado. Labaduba dee waa wax manqabo iyo fadiilo weyn ay uguba sugan yihiin. Axaadiistu way noo socon doontaa, waana axaadiid qaybo dee ay nooba dambeeyaan, waxyaalana xataa ay noo horeeyeen. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadka hore inuu soo wada aragnay, Cabdulcasiiskana waa ina Abi Xaazim, aabbihii buu ka warinayaa Salamatu bnu Dinaar Abu Xaazim, oo waa ina Abi Xaazim. Wuxuu yihi markaa Sahl ibnu Sacd radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: la ucdiyanna, waxaan siin doonaa, alraayata, calanka, qadan, berri, rajulan, nin, yaftaxu llaahu, Ilaahay furayo, calaa yadayh, gacmihiisa inoogu furayo oo nasrigii iyo guushii iyo qalabadii aan ka qaalib noqonay qoladan ay markaa gacmihiisa ay ku xasilayaan. Taas ayuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Alxadiid kolley maqaazi iyo Khaybar buu ku iman doonaa, shaarixuna wuu ixaalayn doonaaba isagiyo xadiidka ka dambeeyaba. Waxaana sharaxa markuu xadiidkan iyo dhiganaya labada xadiid oo meel soo qaatay, dee wuu ixaaleeyeybe labada xadiidba inay kuba sugan tahay, oo ay kuba sugan tahay dee yuxibu allaha wa rasuulah, oo labada xadiidba ay ku sugan tahay, walow dee riwaayo laakiin inoo dambaysa oo waxa weeyaan inoo dambaysa iyada xadiidkan hore. Waayo wuxuu uhi: waqowluhu fi lxadiiثayni ana Caliyan yuxibu allaha warasuulahu, yuxibu allah warasuuluh. Bal isaga meesha wixii looga jeedu sheegaya, laakiin labada xadiidba wuxuu kaba dhigay jumladaasi inay kuba sugan tahay. Imaka halkan iiguma sugna aniga, laakiin dee insha Allahu tacaala iyadu inoo iman doona xadiidku haddii aan la yidhaaho, ayuu iyadoo jumladaasi ka mid weeye xadiidku ay laba socoto ayuu inoogu iman doonaa xadiidka labaad, laakiin way inoogu sugan tahay. Haddaba laakiin muxuu yihi rasuulka Ilaahay? Habeen baa la joogaa, waa Khaybar, maalmano dagaalku uu dhacay oo markaas Calina markaa hore waaba dambeeyey oo uu ka daba yimi, waayo indhaha xanuunayo, taasuu kuba yar hadhay. Markaasuu yihi: berri waxaan u dhiibi doonaa. Dee habeenkii waa la kala fadhiisanayay, iyaguna xusuuntooda ayay ku jireenoo dee hadday soo yar baxaanna way ku noqonayaan xisnigoode. Berri waxaan u dhiibi doonaa nin baan u dhiibi doonaa calanka qaadi doona, waana loogu horreeyo calanka dad kalaa sii qaadqaaday maalmihii hore, ninkaasoo Ilaahay gacmihiisa uu ku furi doono oo macnaha aan kaga qaalib noqonayno nimankan oo xusuuntooda aan kuba gelayno. Waana arrin dee mucjise ah oo rasuulka Ilaahay shay qeybuu kaba warramayaa, sidiina uba dhacay. Qaala wuxuu yidhi Sahal baa odhanaya: fabaata annaasu, dadkii ayaa waxay baryeen habeenkii, ay yaduukuuna, iyagoo ka faalloonaya, ka sheekaysanaya, leylatahum, habeenkooda, ayuhum yucdaaha, waa yakhuuduun wayataxadasuun, kooda uu siin doono oo ka uu siin doonaa kuu yahay, iyagoo taa kaba sheekaysanayo dee ka faalloonayo, ma hebelbaa, ma hebelbaa, dee qolaynba ay wax leeyihiin, ayay habeenkiisaa ku baryeen. Falamaa asbaxa annaasu, markay dadkii waa bariisteen, ayay qadow calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ku soo wada kalleen xaggiisii iyo halkii dee uu ahaa, meeshii uu deganaa. Kulluhum, dhammaantoodna, waa kullu waaxidin minhum yarjuu, uu rajaynayo, an yucdaha, in la siiyo. Xataa Cumar baa yidhi: maalinta imaaro waxaan jeclaaduun, maalintaas ayaan imaaro iyo madaxtinimo jeclaaday. Wax kale iyagu markaa may u jeclayn, xil iyo maaha mansib iyo taa jacaylkeed, ee waa arrinkan kuba sugnaa ee xadiidkan isba inoogu sugan, laakiin riwaayada dambeba inoogu imanoo Ka dambana inoogu suganoo yuxibuhu llahu, dee yuxibu llahu warasuulahu, yuxibu llahu warasuuluh, macnaha rasuulka Ilaahay baa u sugay inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay, waana jacayl dee waxa weeyaan taam ah inuu jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Dee kolley taasna waxay ka dhalatay waa kamaal alitibaac lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu, oo dee waa itibaaciisii taamka ahaa, kaamilka ahaa. Ilaahayna isaguna waa jecelyahay Ilaahay rasuulkiisa, iyaguna way jecel yihiin. Arrinkaas baa nin kastaaba doonay inuu noqdo si uu sifada ugu sifoobo ka la magacaabayo loo dhiibayo, taasuu noqday. Markaasaa faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, markaa isagu maba jooga Cali, intan ag timi ee dee rasuulka Ilaahay iswada tusaysay kumuu joogin, kumuu jirine, ayna Caliyu bnu Abi Aalibin, Cali bnu Abi Aalib mee buu yidhi. Faqaale waxay idhaheen yashtaki caynayhi, macnaa indhaha ayuu bokooraysnaayo, adigu yashtaki wuxuu ka cabanaya caynayhi indhihiisoo, yaa rasuul Allahi, oo indhaha xanuunaya. Qaala wuxuu ihi fa arsiluu ilayhi, cid u dira, faatuunii bihi, ii keena, cid u diro aniga isaga ii keeno ila yimaada. Falamaa jaa, markii uu yimi ayuu basaqa tufay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh fii caynayhi, labadiisii indhood buu candhuftiisii kuba tufay. Wadacaa lahu, waanuu u duceeyey. Fabara'a, markiiba hadda maaha waqti kale, waa laxdadiiba uu bogsaday. Xad kaan lam yakun bihi, si waxaanu kuba sugnayn isaga wajacun xanuun, si aanu xanuun horeba aanay indhihiisu lahayn, horeba aanu xanuunsan ayuunbaabuu noqday. Faacdahu raayata, calankii ayuu u dhiibay. Waa fadli weyn oo dee fadligu halkan ugu soo arooriyena waa arrintaas ah inuu Ilaah iyo rasuulkiisa jeceliyay isagu, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Dee fadxigiina waa kaa gacmihiisa kuba xasilayoo. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu ihi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, isagaa ciidankii calankii u sida, isagaa markaa ciidanka hogaamiyihiisii ah iyo dagaalgelintiisii leh, yaa rasuulallaahi, uqaatiluhum aw uqaatiluhum, miyaan la dagaalamaa xataa yakuunuu milana, ilaa annagoo kala noqdaan oo dee dad islaama ay noqdaan miyaan la dagaalamaa? Taas buu weydiiyey. Kolley riwaayaadka xadiidka hanta inooguba yimi uu dhaqaaqay. Markaasuu markuu waxoogaa ka dhaqaaqay buu muu soo laabmine rasuulka Ilaahay u dhawaaquu yihi maxaan kula dagaalamaya? Ma ilaa anagoo kale ay noqdaan baan la dagaalamayaan dagaalkooda wadaya? Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh unfud, macnaa soco, ful weeye, calaa risrika, waa xasiloonidaada iyo deganaantaadoo macnaa waxa weeyaan oo xaggii lagu diray u dhaqaaq, xataa tanzila, ilaad ku degaysid, bisaaxatihim, duleedkooda iyo kambalkooda oo halkii xusuuntooda ka baxsanayd uun taas aad degaysid. Uma adcuhum, markaa waxaad ugu yeedhaa, dagaal un ha ku qaadina, ila alislaami, islaamnimo. Wa akhbirhum, u waran, bimaa yajibu, wixii waajibay, calayhim, korkooda ku waajibay, oo min xaqillaahi fiih, xaqa Ilaahay ah, oo fiihi fi lislaamnimo, dee hadday islaamaan waxa lagu yeelanayo ku waajibaya ee Ilaahay xaqiisa, taasna u waran oo u sheeg. Fa wallaahi baan ku dhaartay laan yahdiya Allaahu bika, inuu Ilaahay hanuuniyo adiga sababta, rajulan, nin waaxidan keliya ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, xumru nacami, geela kiisaa cascaso, waa geelooda waa kuwii uguba qiimo badnaa. Macnaa geel cascasood hesho, waa adduunyo ood hesho, waxaa kaaga khayr badan ruux keliya oo Ilaahay sababtaada uu ku hanuuniyey. Oo dee waxa weeyaan adduunyo in kastaba ha badnaato, wax kasta ruuxu ha ka helo, si kasta ha ugu raaxaysta, berriba waa ka tegi doonaa. Kol hadduu isagu ka tegayna, isaga iyo waxa weeyaan kii aan weligiiba aragi isku mid weeye. Laakiin tani waa ajriga iyo thawaabkaa baaqiga, tani ma joogayso. In bal taas weeye. Xataa dee bacd alculamaa xataa geelaa cascasee la jeceliye, dee waxa weeyaan ahaydba nafaa'isa amwaal alcarab ama dee anfasa amwaal alcarabba ood la baxdo ama aad taasna tana ka sii ajri badan, kaaga khayr badane. Taas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku dee kolley waxyaalo kala duwan buu kulansaday, laakiin arrinku waxa weeyaan oo dee aan geesta imaka halkan uu keenay oo si casharku inoogu socdana aan eegayna waa manqabadan iyo fadiiladan weynee Cali xadiid meesha uguba sugan oo ah inuu dee rasuulka Ilaahay u sugay Ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecelyahay, iyaguna ay jecelyihiin. Waa fadiilo iyo manqabo aada iyo aada u weyn, oo ruux kastaana waxaan ay u doonayeen inuu rasuulkii Ilaahay maalinta calanka u dhiibo waa si ay sifadaa ugu sifoobaan. Xadiidka kalena waa la mid. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xaatimun can Yaziid bni Abi Cubaydin. Qutayba kii horena uu kuba sugnaa, laakiin kan Xaatim buu kaba oranayaa Yaziid ibni Abi Cubayd iyo Salama. Waa xadiid Salamat bn Alakwac, kaa horena xadiidka Sahl buu ahaa. Qaala wuxu uhi: kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, qad takhallafa mid hadhay can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii Khaybara, Khaybar markii loo baxay. Oo dee markii Xudaybiya laga yimi uun, iyadoon ayaamo yarba la joogin, adigu ayaamo yar uun la joogo oo ayaa markiiba Khaybar loo baxo. Waxaa dhacay uun dee ghaswatu Diqarad la odhanayay, oo niman dee reer markaa Fasaariya ahaa intay geel qaadeen laga daba tegay uun, taasunbaa dhacday. Markii laga soo noqday haddaba rasuulka Ilaahay oo waa ahl alxudaybiya raacay oo dad kale dadkii Xudaybiya kaba yimee beecatu Ridwaan beecadaas soo galay ayaa Khaybar loo baxay. Cali baa haddaba dee indhaha xanuunayo markaas hore lamuu bixin. Wa kaana bihi ramadun, bakora kuba sugnayd iyo ramad. Faqaala wuxuu yidhi: Ana isagii baa isyidhi isagoo taa hadhay, ma aniga atakhallafu hadhaya can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam? Ma rasuulka Ilaahay baan isagoo dee baxay aan kaba hadhaa? Ma hadhayo weeye. Fakharaja Caliyun, Cali baa ka soo baxay isaguna iyadoo dadka ay tegeen. Falaxiqa binabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu soo gaadhay, Khaybar buu ku soo gaadhay. Falamaa kaana markuu aday masaa leylati, habeenkii galabtiisii, allatii galabtaasoo fataxaha Allaahu, Ilaahay furay, fii sabaaxiha, subaxdeeda uu Khaybar uu furay, ee ay dee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo muslimiinta ay makansadeen inay furtaan. Markii waa habeennimadii, waa tani waa maalin habeenkii dee subaxdeeda la furan doono Khaybar, ayuu qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yidhi: la ucdiyanna, waan siin doonaa arraayata. Dee waana taan nidhine maalmaha kaba horreeyey dee dagaale ay jireen oo saxaabadii qaar ka mida ay calanka wadeen. Haddaba berri waxaan u dhiibi doonaa calanka, aw la yaakhudanna, waxa qaadi doonaa araayata, calanka, qadan berri oon siin doonaa rajula nin, la ucdiyana diban dee markaa ku nasbinaynaa, yuxibuhu allahu wa rasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Aw qaala waxaa buu yidhi: yuxibu allahu wa rasuula, de waana islaazimayaanibe, Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, kaasoo yaftaxu allahu calayhi, Ilaahay uu furayo, calayhi waa halkan isaga Ilaahay uuba furayo, gacmihiisa uu kuba furayo xusuuntan. Dee meeshiina bannaan laguma dagaalamayo, qalcadahoodii adkaa oo wixii raashin iyo waxay u baahnaa ina ugu jiro beeruhunbaa debadda ahaaye ayay ku jiraan. Markay doonaan way soo baxayaan oo kadimadii iyo dushii bay ka dagaalamayaan. Hadday wax garan waayaanna way xidhanayaan albaabadii oo dee si meel loo maraa ma jirto. Haddaba taas bay heedoo dee ayaama qaadatay, dhowr xisnina way lahaayeen. Haddaba nin Ilaahay u furayo gacmihiis. Fa idaa naxnu bicaliyin, Salama yidhi, wuxuun baabanu aragnay Cali oo yimi. Wamaa narjuuhu, maanaan filanayn imaatinkiisana, markaa maanaan filanaynoo dee way ogaayna wuxuu u hadhayo inuu maqan yahay. Faqaaluu waxay dhaheen: hada Caliyuna. Laakiin dee xadiidkaa hore se inooguma sugnayd, waagii markuu baryey ayuu rasuulkii Ilaahay yidhi: Cali mee? Oo yidhaaheen dee sidaasaa jirto, weli indhowna way xanuunayeen. Fa acdaahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam araayata, rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh calankii ayuu u dhiibay isagii oo uu siiyey. Fafataxa allahu caleyhi, Ilaahay waa u furay. Maqaasi ma joogno oo dagaalkii iyo waxyaaluhu ahaa, waayo waqtigaa maalintaasba wuxuu dilay ninkii dee waxa weeyaan nin dee abdaashoodii kaba mid ahaa, Marxab laba odhanayay, oo markii hore saxaabi kale ay dee intay waa Salamahan adeerkii adigu ay iska hor yimaadeen oo uu isagu u baxay mubaarasadii ay isweydaarsadeen. Adigu mee waxa weeyaan isagii in ayaa waxa uu is yidhi mala markii darbadiisii uu isagaba dhigay ayay seeftiisu kuba soo noqotay Caamir, oo dee isagu markii dambe waa dhintay Caamir. Deeta Cali bnu Abi Daalib baa uba baxay Marxab oo dee hadalladoodii ay isdhaafsadeen, iyana waa taa kutubta siirado, ana aladii samatnii ummi Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara, taas uu lahaaba oo waa Marxab. Isagu markii dambena dee isagaaba dila Marxab, haddana fatxiga waa dhacay. Walow dee kutubtaas kolkol waxyaala ay dhahaan si waxa albaabkiisii oo kale, dee albaabkii meesha uu fujiyey markii dambena 70 ruux ay qaadi karayaan, kolley waxyaalahaasi ma sugno oo kale, Oo dee albaabkii markii dambe waa Cali saas oo kale. Dee waa waxyaalo haddii goor kutubtaas ama umuuraha dhigtana dee waxa iskaga badan dee waxyaalo badan oo kolkol aan raad sidaasa lahayn ama aan sugnayn ama riwaayo daciifa ay kuba timi oo dee waxyaalahaase. Laakiin dee markii dambeba Marxab dilkiisii dabadeedna gudihii baaba la galay oo Ilaah baa markaa muslimiintii u furay. Mucjisadii rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisa ka mid ahaydna way xaqiiqowday, isagana fadiiladaa weyn, waana iyada maqaazi bay kuba dambeeyeen umuura. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaazimin can abiihi. Waa tii markii dhoweydna Cabdulcasiis ibn Abi Xaazim waa kii xadiidkan kuba soo bilownay casharka uu inooguba sugnaa, Qutayba kaba warinayey, ee imikana imaamkii Qacnabi ayaa ka warinaya. Wuxuu yihi aabihii Abu Xaazim baa de waxa weeyaan wariyo ana rajula ninba, imaka waa Salamatu bnu Dinaar Abu Xaazim weeye. Kolleyna Abu Xaazim kale oo ku sugan kutubtoo Abu Hureyriya ka wariya ayaa jira oo dee kaas isagu uu ka wenyey kani waa taabiciintii yaryarayd, kaasna waa taabiciintii dhexe Abu Hureyriya kaba warinaya. Kan Abu Hureyra muu soo gaadhin saxaabiganoo dee saxaabadii rasuulka Ilaahay dadkii ugu dambeeyey kaba mid ahaa, bal barhkood in badan ay dhahaanba Madiine isagaa ugu geeri dambeeyey, iyabuu soo gaadhay oo uu kaba wariyay Abu Xaasim Sahle. Ka Abu Xaasimkaas Salmaan baa kaa la ydhaha, kana Salamaa la ydhaha. Ana rajula nin baa jaaa yimi ilaa Sahl bni Sacdin, Sahl ibnu Sacad buu u yimi, nin baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa kani fulaanun hebel weeye, waa hebel, waa liamiiri lmadiinati. Laamta bicnacan baan kaba dhigan, waa canaanilmarida. Waxaan kanuu sheegayaa ee wuxuu ka hadlayaa waa amiirkii magaalada Madiina, waa waaligiisii, waana waqtiyadii dambe reer Bani Umaya. Waa kani waa fulaan yadcuu Caliyan cinda almimbari. Yadcuu imaka halka macnaha yasub baan idhaahnaba, waa caaya, waxbuu ka sheegayaa Cali mimbarka korkiisa isagoo mimbarkii kuba taagan. Dee waana taan lahayn waqtiyada dambe dee dad baaba dhaqan iyo taa kaba dhigtayoo in ama mimbarkii wax laga sheego Cali la dacniyo ama la caayo, taasi way jirtaybo. Waxaabay dee imaka walow aanan jasminayn yidhaahanba markii dambe Cumar ibnu Cabdicasiis baa arrimahaas joojiyo, barhkood baa yidhaahaa dee imaka taasiin waxa weeyaan ma jasminayaan leeyahay. Aayaddan imaka markay khudbadeennu ay kuba khatimaan khudbadda labaad ee in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, taasoo kale isaga halkii sabiga iyo waxay odhan jireen ayuu geliyeyba, waa tala idhaa, laakiin waa waxaan hubsan karno, dee waa sida barhkood ay soo naqliyaan. Bal waxa weeyaan laakiin shaygan shay mashhuuru ahaa, bal dee waxa weeyaan Sahal iska daaya, asxaab kaba waaweyn sida Sacad oo kale iyo Ibn Abi Waqaasiya bay qolooyin saasi u yeedhaan ay leeyihin maxaa kuu diiday inaad dee Abaturaab aad caydo iyo bal umuurtaasaa jirtay. Waana ta aan leenahay, taasi waxay keentay ruux kastoo saxaabi inuu wariyo waxyaalihii dee uu maqlay ama isaga soo gaadhay ama rasuulka Ilaahay ka maqlay Cali ku tacalluqsanaayo manaaqibtiisoo taasa axaadiida isaga dee kuba tacalluqsan ee fadligiisa kuba timi ay uga badnaatay, weliba asaanideedu fiicantahay axaadiidta kale. Dee waana taan leenahay Nasaa-iyabaa ugu dee marka leega jamcin badan axaadiidtaas, maaha kitaabka suganta, waa khasaa'istiisa. Haddaba wuxuu leeyahay taas, qaala wuxuu yihi markaa Sahal baa odhanaya, fa yaquulu maada, oo muxuu leeyahay markanuu Cali wax ka sheegaya ama taasuu hadal qaadayo, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu leeyahay yaquulu lahu, wuxuu isaga ku leeyo Cali ku sifaynaya Abuu Turaabin, waa Abu Turaab. Dee cayb uga dhigaya, Abu Turaab ayuu cayb ugaba dhigayaayo. Dee iyaguna waatay odhan jireen qolooyinkaasi markaa ay doonayaan taas Abu Turaab bay odhanayeen. Fadaxika Sahal baa qoslay. Qaala wuxuu ihi: wallaahi waan ku dhaartee, maa samaahu Abu Turaab tan kumuu magacaabin ila nabiyu sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay baa u bixiyo, isaga magac iyo sharaf baabay u tahay, isaguna waa ku farxi jiray, laqabyadiisa kalena uu kaba jeclaa laqabbay ahayde, iyagina waxay dee u bedeleen markaa cay ma noqonaysuno. Dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa u magacaabay oo wamaa kaana lahu uma sugnayn Cali ismun magac axaba ilayhi xaggiisa looga jacayl badanya minhu min Abi Turaabin, laqabkan dee suurada kunyada leh waxa weeyaan magac uu ka jeclaaba muu jirin. Seebu uu magacaabay? Waa kan fastadcamtu alxadiida sahlan, waxa leh Salamatu bnu Dinaar Abu Xaazim. Istadcamtuna istidcaamku waxaaba haddii la idhaha istadcamtu fulanan, waa hebel baan cunto weydiistay, dee inuu cunto isiiyo, waxaan cunoon dhadhamiyo uu isiiyo, taasoo kale. Xadiidkii dee bal maalan kolley fadliga ciyaadada iyo taasoo kale iyo Ilaahay odhanaya bal Inii istadcamtuk falam tudcimni, de ahaa dee addoonkaygii baa cunto ku weydiiso deetaad siin weyday. Markaas de waa axad annaas Ilaahay kuba odhanaya qiyaamade. Macnaha imaka halkan waxa weeye, waxaan ka dalbay xadiidkii inuu ii siyaadiyo. Macnahayna wuxuu yihi un magaciisaas uu ka jeclaaba ma jirin magacyadiisa, rasuulka Ilaahay waa u magacaabay, laakiin seebuu ugu magacaabayo, seebuu u jeclaayo, waxaa imaka ma hayo. Marka isagii baan weydiisay, waa dacaam oo kaleu kaba dhigay, wax la dhadhamiyo cunto kana dee waa warkii iyo xadiidkiina waa dhadhamin isagana macnawiya meeshii kuba sugane. Waxaan weydiistay inuu xadiidkii iyo dee bal warkii ii dhammeeyo marka la eege sidii loogu magacaabay iyo waxaan jacaylkiisa keenay uuba jecelyahay. Sahlan Sahl. Waqultu waxaan ihi, waa tan istidcaamkiisiiya, ya Abaa Cabaasin, Abaa Cabaasow, kayfa daalika, seebay arrinkaasi u dhacayoo macnaa rasuulka Ilaahay seebuu ugu magacaabay oo keentayna markaa Cali inuu asmaadiisa uguba jeclaado kan in loogu yeedho. Qaala wuxuu uhi dakhala Caliyun, Cali baa soo galay, calaa Faadimata. Kolleyna waxaan filayaa abwaabtii masaajidana wax ka mid waa inoo horeeya xadiidka, dee waana wax inoo dambeeyaana waa jiraan. Imika markii inoogu horeysa maha qeyb ee Cali baa soo galay. Hadduu dee aanu markaa dhammaynba oonay qisada ninkan dee mimbarka wax ka sheegaya, Cali wax ka sheegaya, aanay laba soconbe. Dakhala Caliyun calaa Faadimata, Cali baa soo galo, Faadima u soo galay. Uma kharaja, uu baxay. Macnaa adigu kolley waxbaa yar jiray malaa hadal iyo waxo, isagoo dee markaasuu baxay yar ama khisaam ama yar nooc cadho ayaa jirto, gurigiibuu ka baxay oo fadajaca fi lmasjidi, masaajidkiibuu jiibsaday. Faqaal masjidka rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee gogol lama lahayn, sibidh iyo waxna maba lahayne, ciidunbuu ahaa, ciidaasunbaabuu ahaa. Bal dadku hadday doonaan kabahoodii ay kusoo gelayeen oo kuna tukanayeen. Masjidkii buu jiifsaday. Adigu markaa uu jiifsaday baa la arkaa intuu isrogay ayaa dhinaciisii dee go iyo intuu dhaafay ayuu ciiddii iyo waxyaalahaasi dhinaciisii uu dhinaciisii gaadhay. Fadajaca fi lmasjid, faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gurigii yimo, wuxuu ku yidhi Faatima, bnu camiki, adeerka inankiisii mee, waxa weeyaan mee, xagguu jira? Waa Cali buu sheegayaa, dee waana kolley adeerkeed Abu Daalib, walow dee jad oo kale uu noqonayo, laakiin aabaheed hadduu adeerhay iyadna adeerbuu u yahay, adeer buu u yahay. Saa dee waxa weya waayo xaggii nasabka ruux bay isdheer yihiinba xaggaa markaasoo isagu rasuulka Ilaahay buu salawaatullahi wasalaamu caleyh labadooda aba ay walaala yihiin oo kale. Ee se dee waxa weeyaan camul abi camun lishaks, wuxuu adeer buu u yahay. Ayna bnu camik? Qaalat waxay tihi fi lmasjidi, masaajidka. Oo dee waanay u sheegtay inay waxyaala jireenoo uu baxay. Fakharaja ilayhi, rasuulka Ilaahay baa xaggiisii u baxay. Fawajada wuxuu helay ridaa'ahu, go-iisii oo qad saqada can dahri, dee waan hurdaa isagoo go-ii dhabarkiisii intuu ka dhacay, wakhalasa turaabu, ciiddii ay gaadhay ilaa dahri, dhabarkiisii ayuu rasuulka Ilaahay la soo kulmay. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yamsaxu inuu masaxayo aturaaba, ciidda, can dahrihi, dhabarkiisii uu ka masaxayo, oo fa yaquulu uu leeyahayna ijlis yaa Abaa Turaabin, Abaa Turaab uu fadhiiso. Abaa Turaab gacantiisa ku masaxaya, waxaanu leeyahay ijlis yaa Abaa Turaabin, maratayni, laba goor buu yidhi. Oo bal Abaa Turaab saasay ugu baxday, rasuulka Ilaahay baa u bixiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Isaguna markaa tan ayuu dee jeclaabo, uu kaba jeclaaba laqabkii ama waxa weeyaan dee magaciisa kale in looguba yeedho tanuu ka jeclaa. Iyaguna waxay u bedeleen inay dee cay kaba dhigaan ayay u bedeleenoo Abaa Xasan iyo taas kunyadiisii may odhanayne, Abaa Turaab bay odhanayeen. Kolleyna dee waa fadiilo weyn baa Cali uguba sugan halkan. In xagga waa kaa rasuulka Ilaahay baa dhabarkiisii ka masaxaya ciiddii, gacantiisii shariifada ahayd buu ka marma kaga daadinaya. Tanna waa lahaa. Bal waxa weeyaan san bay dee fadli weyne Cali iyo manqabatani uguba sugan tahay. Waxyaalaha kalena waa wax inoo dambeeya kolley, alfaadihiisana waa taan soo qabanay, dee waana taan leenahay wax waan soo sharaxnay ama wax way inoo horeeyeen, kolley waxna way dambeeyeen. Xadaثna Maxamed bnu Raaficin qaala xadaثna Xusaynu can Zaa'idata can Abi Xasiinin can Sacd bni Cubaydata qaala anahu qaal. Waxaan filayaa ayaanay barhkood badnaaninbe, waa rag aan soo wada maray. In Abaa Xasiinna kolley saa inoo xarakaysan baa dee uu yahay sida loo aqriyayayo, waa ismi, waa dee kunyadan waa mukabaro, Xasiin baa la odhanaya, Xusein maaha. Magacyada waxa badan iyo kunyooyinkaba Xusein in laba idhaaho, taa taskhiirka badan ee tan way yar tahay. Bal marka la eego saxiixayn oo kale iyo ama dee kutubtani waxa inooguba sugan waa kan oo keliya, oo waxa weeyaan Ninkan oo kaliya Abaa Xasiin Cuthmaan ayaa wax Xasiin laba yidhaa jira, mid kale inooguma jira. Wixii kaleed aragteen isaga ahayn waa Xuseynunbuu noqonaya, ama kunyo ha noqdo ama magaca haba noqdo. Xalayna magac sidaasi waa inoo horeysay, laakiin bal wuxuu inoo bilaabay Xuseynna waa Xuseyn ibnu Cali Iljucfi weeye. Zaa'idana waa ninkii dee aada u itqaanka badnaa ina Qudaame. Bal xadiidka laakiin Bukhaari waxa uu ka warinaya Maxamed ibnu Raaficna la yidhaha, kolley riwaayaadku ma badna kitaabka uu ku leeyahay. Waa nin caabidna ahaa iyo zaahid, itqaan badnaayoo hiqana ahaa, culimmadii waqtigiisiina ama dee Naysaabuur oo kalena waxa weeye waqtigiisii raggii ugu mudnaa marka la eego Naysaabuur ahaa. Kolley reer Qushayr baa loo nisbeeyaan filaya mawaalidoodii inuu yahay. Kutubtan umuhaadka usuusha Ibnu Maaja riwaayo kuma le, shanta kaleba way la kulmeen, shanta kaleba way la kulmeenoo way ka wada wariyaan, dhammaantood way ka wada wariyaan. Bal waxa weeye in yar baan tarjamadiisa ku yar joogsanayaa si kolley malaa laga yaaba waqtiga horena inaan sheegay, dee dad intaas waa lasoo kordhayaana. Waxaa jirta ugu yar joogsanayaa bal majaalistiisay ahaan jirta iyo bal culimada waqtigaa raggii zuhaada ahaa iyo horta waxaa dadkii Imaam Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo rixladoodii ay u tegeen Cabdirasaaq intay Ciraaq ka yimaadeen Sanca ay ugu tegeen, waa la socday, in yarna waa ka da'yaraa oo uu laba socday. Markii dambena waa la laabmay Ciraaqiya uu kula laabmo. Waa nin dee rixlo badan iyo cilmi badanba lahaa, Naysambuurna markii dambe degayba weeye. Waxaana bal xagga zuhdigiisa haddaan eegno, waxaa lasoo naqliyaa dee suu ahaa iyo faqrigii meesha jiray iyo dee waa isagoo zahada can idunya, inuu maalin isagoo gurigiisii joogo oo jimis engegan ama khubsi engegan iyo fijli aan filaya waxaan baqalka iyo inuu yahayba iska cunaya, wax kaloo idaam kale ma jiro, ayaa ninkii Naysaabuurba ama Khuraasaan haystay Daahir ibnu Cabdilaahi uu soo diray oo kiish dhan oo lacaga sida oo dee kolley kumayaal dirhama ayaa yimi isaguna tanoo deetuu yihi amiirkii ayaa tan kuu soo diray. Deetuu yihi cadceeddii waxay gaadhay gidaarada madaxooday soo gaadhay, macnaa oo saacad dabadeed bay dhacaysaa, isagaa da-diisu u wadaa 80 waan dhaafay. Maxay tahay markaase wuxuu yihi xoolahan celi, inuu qaatuu diiday. Isagoo markaa ninkii markuu diiday ayuu la laabmay oo uu diiday isagoo le waa zuhdigiisiina taasi. Markaasaa iyadoo taas tahayba inaanu dhalay soo wuxuu yihi caawa casha ma taalo, casha ma taalo. Wuxuu ka baqday in dee ninkii intuu ka daba tago wixii la soo celiyo, dadkii asxaabtiisa barhkood buu ka daba diray si xoolaha halkii hore looguma celiyo. Bal xaaladaas ayada, laakiin ta iisii adigu aan usii jeedaan ugu yar joogsanaya waxa weeye in Naysaabuur buu deganaa, dee waana loo soo rixlayn jiray iyo dadkii joogayba. Kolley nin xaafida oo Axmed eme Jacfar ibnu Axmed ibnu Nasri la idhaho Asamani, nisbadiisa Asamaan, Asamaan xataa waxaan idhaahno malaha taas ayay nisbadiisu soo tahay Asamaniy. Ninkaas baana qisada soo naqlinayo, wuxuu soo naqliyey dee markaa uu dee aqalkiisa iyo halkii looguba yimaado malaa masjidba mayan geed kuba yaalay oo dee magaciisana ay sheegaan Sanoo Barayn ayuu inta ku tiirsaday, dadkuna maraatibtoodii iyadoo la eegayo culimadii iyo taas ayaa iman jiray. Waxaa kaloo iman jiray ninkii wadankaa Khuraasaan xukumaya Daahir ibnu Cabdilaahi awlaadiisiio dee iyagu maaha dad dalabo cilmi iyo habkood iyo xeraan khadamadood iyo dadkii u adeegayena waa khaadimiintoodna way la socdaan, khaadimiintiina way la socdaanoo majliska, laakiin xadiidka way qoranayaan. Isagana cidi kumay dul aqriyayna, isaga kitaabkii haya oo aqriyaya, kitaabkaas oo aqriyaya, waa la fadhiyaa. Markaasa waa dadkii lagu sifeeyey majliskooda kaan dadka waxaad moodaysaba kaana calaa ru'uusihim utayr, rasuulka Ilaahay si laguma sifeeyo in dadkan shimbiro ay isleeyihin yaanay duulin madaxooda ay ku sugan dhaqdhaqaaq iyo waxaasi ma jiro. Arrintiisa waxay ahayd haddii ruux ilka caddeeyo ama uu arko laba islaba hadlaya oo sala allahu calaa Muxamed intuu yidhaho kitaabka isku laabuu kici jiray, haybadii ka haybaysanaya cid lemaye wax taasna may jirin. Markaasaa maalin waxaa dhacay ayaa iyadoo geedna waa la hoos fadhiyaayo, dee isagii waa yeedhinaya, dadkiina way qoranayaan, culimadna maraatibtoodii bay u fadhiyaan. Ninkan inooga soo waramaya ee Axmed Jacfar ibnu Axmedna waa dadkii joogay. Waxaa dhacay in shimbir dee geedka korkiisii ayuu soo xaaray oo markaa qalinkii iyo safxadii wax ku qoraya iyo gacantiisii bay ku wada dhacday. Waa Jacfar ibnu Axmedkaas.
Marka dad ah nin khaadimo inamadiisu kumay dhacahayn ninkii Daahire, nin khaadimo la socday oo ah kii dee qolada la socday ilmo Daahir ayaa qoslay. Isagiina sheekhuu kacay, cidna markaa hama hadlayso lama kacayo. Warkiina wuxuu gaadhay ninkii amiirka ahaa, bal dee arrin buu gaadhay inuu ahaa dee waxa weeyaan dee inuu dilba arrintiis taasay gaadhay majliskiina taasoo. Ninkaasa waxaa waday khaadimkiibaa habeennimadii u yimi Axmed ibnu Jacfar ibnu Axmed isagoo alaab wata. Waa saamaan watan alaab baynu leedahay, saamaan alaabtii xamaal baa u siday tuleya, wax kale ma haysto, intaasaan haystaa wax kale berri, laakiin waa lagu soo qaaday. Marka lagu soo doono dee majliskii lagu keeno, waaliga ama amiirka lagu keeno, ibariya ujeedadii ii badbaadi adugu. Markaa isaguna dee haddii arrintaas dhacdo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ninka addoonkaa in isaguna dee waa arrintan kolley waa yimi waa yimi buu yidhi, dee waa loo yeedhay. Adigu markii dambe ayuu isagaa beri yeelay oo dee kii qoslayay inuu kii qosla ahaa qoslay ahaa iyo waa diiday, adigu wuu beri yeelay. Dee waana ninkan la laaluushay baa le laaluushbuu qaato alaabtii waa alaab. Maxaa dhacay markaas? Isagu wuxuu alaabuu iibin jiray may jirin oo dee arrintii ninkii ma ku badbaaday. Alaabtii uu malaa lacag 30 dirhama ayaa laga siistay oo de tan bay nisbadan asamaaniya ugu baxdo, isagiina faa'iiday u keento. Baqdaad buu ugu rixleeyo intii dee maba haysane, intii waxay u noqotay rixlo uu galo uu Baqdaad kuba gaadho, dee culimo kaloo badanna uu laba kulmo, nin xaafidu ahaaba. Bal markaa majliskiisa waa taas buu ahaaye, bal haddii telefoon kusoo dhacaaba waxyaala wuxuu yeeli lahaa taa war looma haye. Bal sidaasay arrintu ahayd oo waa haddaba Maxamed ibnu Raafic nin caabida hiqa ah zaahidana uu ahaa. Kolley qisooyinkiisana ay taasi ka mid tahay qisadu, walow uu malaa laba meelood iyo ku kala keeno tarjamada Maxamed ibnu Raafic Siyar Aclaam Nubala 12aad baan filaya, qisadu way kuba sugan tahay, walow qeybta intaas saamaanta iyo iibitaankiisa iyo waxaan filayaa meesha tarjamada sheekhan kale inuu kusoo arooriyo halkaa hore kumuu sheegin, laakiin saaxib alansaab Samcaani iyo ayaa markay dee nisbadaa joogaan iyobay qisada dhammeeya ama kutub kala duwan baa dhigta qisadaan leeyahay iyo arrinka Maxamed ibnu Raafic. Wuxuu yihi markaa Sacd ibnu Cubaydata qaala jaaa rajulun, waa xadiid aynu halkii Cuthmaan kuba soo maray. Nin baa yimi ila bni Cumara, ina Cumar buu yimi, waa cashirkiin markaa xalay mayo kii ka horreeye. Fasa'alahu can Cuthmaana, waa nin reer Masar uu ahaa, way ka dheerayd halkaasaa intan kaba dheerayd, laakiin ziyaada imaka halkan nooguba sugan. Cuthmaan buu weydiiyey oo yihi bal ka waran Cuthmaan, waana nin dee dadkaa Cuthmaan diidanaa nacayay kaba mid ahaa ayuu ahaa. Fadakara wuxuu sheegay Ibnu Cumar can maxaasini camalihi, camalkiisa kuwii wan wanaagsan, waa acmaashiisii dee hadday noqoto adigu waa acmaashiisii fiicfiicnayd ayuu wax kaba sheego. Waa taa Jeish alcusre iyo Bi'ra Ruuma iyona axaadiidan kuba soo mariyay, dee umuurihii kale uu fiicnaaba. Kolley dakarana waa wuxuu leeyahay shaarixa bale waa macnaaxa kuba sugan tadmiin macnaa akhbara lagaba dhigay, waayo haddii kale dakara sida lafdiga inoo soo socdaba umay baahateen can umay baahateen, bal wuxuu u sheegay uga waramay camaladiisii fiicnaa. Qaala markaa Cumar baa wuxuu yihi, Ibnu Cumar baa yidhi, waana tii aynu soo marnay inuu su-aalo weydiiyey, Beder ma cararay, Beder ma ka maqnaayo, Uxud ma cararayo, Beecatu Ridwaan ma ka maqnaayo, waxyaalahaasuu isdabageliyey wixiina bal dee Ibnu Cumarna uga wada jawaabee. Markaasuu yidhi waa markii uu jawaabay arrintii wanaaggiisa u sheegay oo dee umuurahaasna Uxudna Ilaahay inu kaba dhaafay, kuwan kalena dee bal isagii waxa weeyaan dadkaasi waxay heleenba inuu helay uuna wuxuu kaga dunaa inaanay jirin. Ayuu yihi lacala daaka yasuuk, waxaa laga yaabaa lacala daalika arrinkan aan kuu sheegay dee wanaagga aan Cuthmaan kaga warramay inuu adiga ku murugo gelinayo ama aad ka xumaanayso, ku xumaynayo ood ka xumaanayso. Qaala wuxuu nacam haa, ina waa ninkaa mubqidkaa. Qaala wuxuu uhi fa arqama allahu bianfik, Ilaahay sankaaga ha dulleeyo. Bacdi waa iska zaa'ido, Ilaahay sankaaga ha dulleeyo. Dee asalka horena waa ruuxo intuu dhulka ku dhaco sankiisa uu ciidda gaadho, waa dullanimo une adigu taas. Uma sa'alahu can Caliyin, ninkii Cali buu weydiiyey haddana, fadakara maxaasina camalih, Cali camaladiisii fiicnaa ee wanaagsanaa iyo manaaqibtiisiiba wax ka mida u sheegay. Waxaan u raaciyey, qaala wuxuu uhi huwa Cali daaka, waaba kaas ama isag, beytuhu awsadu buyuuti nabiyi sala allahu calay wasalam, waa si uga mid ahaa qoyskii uga tirsanaa, meel uu laba deganaa, waa kaa aqalkiisu aqaladii rasuulka Ilaahay dhexdooda kuba sugan. Waaba taas, waa dee shay in mansiladii uu rasuulka Ilaahay agtiisa kuba lahaa tilmaamaysa.
Kale awsad waa tan bimacnaa khiyaar noqotay, laakiin halkan macnalwasad un baan kuba fasiraynaa, waana macnaha raajixa. Ee waaba kaasoo aqalkiisa aqaladii rasuulka Ilaahay buu dhexdooda kuba sugan yahay, saasuu ugu dhowaa uugaba mid ahaa iyagii. Uma qaala wuxuu yihi isagii haddana: lacala daaka yasuuka, arrinkaan kuu sheegay wanaaggaan Cali ka sheegay, waxaa laga yaabaa de labadoodii markaa midnaba noolee inuu adiga ku xumaynayo oo aad ka xumaanaysid. Qaala ajal, haa buu yihi, labadoodaba waa nacayay oo dadkaas nin reer Masaran oo ahaa. Qaala wuxuu uhi: faarqama Allahu bianfika, markii ui indaliq fajhad calaya jahdak, anugu xaqii baan kuu sheegay. Dee kole dee wuxuu xaq yahayna uma aaba yeelayo kumaa ka raaliya iyo kumaa diidaniyo iyay dhibaysaa, taa uma aaba yeelaye e bal dadaal oo aniga korkay dee ku xeel dheero waxaad samayn karto ad igu samayn karto, waayo anugu xaqii kuu sheeg waan kuu soo gudbiyey. Markaas hadduu aad ka cadhooto kaba xumaatana taa anigu dan kama gelayo. Fajhad calaya jahdak. Xadaanaa adigu markaa waa dee labada imaka halkan waa maxalushaahidka qaybta Cali weeye. Xadaanaa Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Alxakami qaala samictu bna Abi Leyla qaala xadaanaa Caliyu ana Faadimata calayha asalaamu shakat. Bal xakamku waa Xakam ibnu Cutayba, ibnu Abi Leylana waa Cabduraxmaan, walow dee isaga iyo dadkiisii markaa kuwa uu dhalay iyo kuwa uu yahayba magacan markii dambe Ibnu Abi Leyla in ay wateen, oo dee ninkan faqiiha ee Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla yidhaa iyo qolooyin kale oo iyaguna kitaabkaba inoogu sugan, kaasi inooguma sugna kitaabka, iyo magacii Ibn Abi Leyla way qaateene, laakiin dee waa ninkii waa Cabdiraxmaan weeye, waa nin taabiciintii waaweyneed kaba mida. Aabahood Abuleylana ama aabihi Abuleylana saxaabi buu ahaa, axaadiidta saasuu warinaya ayaanay jirinba. Qaala wuxuu yihi markaa Ibn Abi Leyla: xadaanaa Caliyun, Cali baa noo waramay oo wuxuu noogu waramay ana Faatimata calayhi salaam. Bal halkan saasaa dhacday kolleyna imaka casharku si inoogu yar socdo kuma yar joogsanaya halkan, waayo way inoogu soo noqon doontaa. Bal isticmaalka calayhi asalaam imaka horta hubsashay leedahay, Bukhaari bay kaba dhacday oo dee sidaas ahayd mise waa taa iyo ruux aan ambiyadii ahayn, bal calayhi salaam markay noqoto khidaab ay noqoto calayka asalaam waa la odhanaya, waatan calayka asalaamba salaamteena ay kaba mid tahay haddii dee saa uu yidhaaho. Laakiin calayha ama calayhi oo kale assalaam waa lafdi qaybaah oo iska shicaar noqday ambiyadoo kale iyo malaa'igtiiyo markaa la leeyahay ma la odhan karaa? Bal insha Allahu taala casharadan soo socda, waayo tarjamo gaara ayuu inoo soo dhigan doonaa, Faadimo soo dhigan doonaa. Lafdigana waa lafdi marar dhaca ee waxa weyaan kutubtiina bal halkan kuba sugan insha Allah. Markaas baan aimadu waxay yidhaaheen iyo wixii kuba tacalluqsan markaa dambaan yar eegi doonaa si casharku aan intan yar gaadhsiin karna aan halkan doonayo aan u gaadhsiiyo. Haddaba Faatima radia allahu canha baa shakat, waxay cabatay oy ka cabatay maa talqaa, waxay la kulmayso min athari raxa. Raxa waa midxinka in raadkiis iyo dee shaqada ay kuba shaqaynaysa aharkiisa ay kala kulmayso, oo dee gacmaheedii ay ku waday kolba dhagaxaas ay dee waxa weeyaan wax ku ridqaysay, taasoo kale ay gacmihii wada baxeen oo taasoo kale. Waxaana weeye cuntada nimaka inoo diyaarkee diyaaroo dee maraaxil soo maray oo dad kala duwan ay ka soo shaqeeyeen, iyadoo jaahisa un aan helayno, oo ka ugu badanna dee waxa weeyaan waa in lasoo qaado bal matalan iyadoo aad ku ridqan yahay dee bal loqoosho uun taas oo la dubo, amase iyadoo dubanba aad soo qaadaysid. Iyagu hawlihii oo dhami iyagay wada marayeen, hadday tahay taas marka hore ishi iyo waxaa kasaarkii tumidii, haddana ridqigii, waa cajiinkii, adigu wixii oo dhan ilaa dubidii iyagay ku wada dhacaysay. Waana taan khaadimna markaa may lahayn. Cali bnu Abi Daalibna uma diyaarin karayn wax khaadima oo isagu kolley aad buu hayntiisu ay u yareyd. Cali bnu Abi Daalib hayntiisaa yareyd walow isaga iyo hooyadeediyo waa Faadimooyin baa guriga joogay, kolkol dee laga yaabaa inay howlaha qaarkood kala qaybsanayeen, laakiin dee hawshii gudaha iyo balbiya soo dhaamintii iyo wixii oo dham iyo wixii way haysteen. Rasuulka Ilaahay mar ay uba timina dee Ilaahay ka cabso, shaqada gurigaaga qabse ayuu kuba yidhi. Haddaba in taasay ka cabatay. Faata nabiya, kolley xadiidku isagoo dee bal intan waa inoo iman doonaa, hal meesha kale halkan maba sharxane, halkaa kuba sharxaye, bal kolley see waa maqsuudku waa tan. Faata nabiya sala allahu alayh fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam bisabin, rasuulka Ilaahay baa dad lasoo qafaashay oo dee markaa addoommo ah noqday ayaa loo keenay. Fandalaqat Faadima tagtay iyadoo weydiisanaysa rasuulka Ilaahay ka doonaysa khaadim hawshaa guriga ka qabta Ama ha noqoto dee waxa weeyaan midxinkan iyo waxan iyo bal taas ha noqoto iyo raxaha, ama dee kuwii biyihii dibadda maaha, dee waa inta qarbadkii la qaataa lasoo dhaaminaya, degtii lagu soo qaadaya taasoo kale, ama dhabarkii lagu soo qaadaya, bal hawlihii guriga cid kaba furato, iyagu khaadimna may lahayn. Fandalaqat falam tajidu, markii gurigii tagtay way weyday, rasuulka Ilaahay muu joogin. Fawajadat, waxay heshay Caaishata, Caaisha, fa akhbarata, waxay u socotay ayay u sheegtay, u warantay. Falama jaaa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi ayaa akhbaratu Caaishatu, Caaisha waxay ugu warantay bimajii'i Faadimata, Faadima imaatinkeedii inay timi ay xaajana lahayd. Fajaaa nabiyu sala allahu caleyh wasalam ilayna, Cali baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa noo yimi, isagii baa habeennimona wey. Walxaal qad akhadnaa, aan gudagallay, madaajicana, oonu bacnaa dee jiifsanay meelihii aan jiifsanayno, oo habeen bay ahayd, way seexanayeen, gogashoodii baabay dee isdhinac jiifsadeenoo ay tegeen. Oo markaa fadahabtu, markii rasuulka Ilaahay gurigii yimi ayaan doonay oon tegay liaquuma, inaan kaco. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: calaa makaanikumaa, ay uhbuta calaa makaanikumaa, meeshiina iskagaba sugnaada, waanay jiifeen, halkiina iskaga sugnaada. Faqacada baynanaa, dhexdayadii buu fadhiistay. Xataa wajadtu, ilaa aan helay buu leeyahay, barda qadamayhi, rasuulka Ilaahay labadiisii lugood ama qadam qabowgoodii. Horena malaa halkii sifadadka waxaan kuba soo maray saxaabi lahaa rasuulka Ilahay intuu gacantiisii qaaday uu lahaa barafka way ka qaboobaydba, thaljiga way kaba qaboobayd. Barda qadamayhi calaa sadri, laabtiisa mara dee markii uu fadhiistay uu yidhi isagana siinii isagaba jiifa dhexdoodiina uu fadhiistay, ayuu halkaa laabtiisii ayay dee qabowgii baan dareemay buu yidhi oon ka helay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: alaa ucallimukumaa khayran? Dee rasuulka Ilaahay waa u sheegay iyadoo halkan joogaan reer Sufa, bal taas xadiid Abi Daauud iyo ay warinayeen iyo Faadima iyo qolooyin kale uba yimi oo dee iyaduna ay markaa kollay aalubeytkun kaba mid ahaa, Faadima iyo aalubeytkun kaba mid ahaa, ayaa maxaa dhacay inuu yidhi idinka idinma siinayo iyadoo dee halkan joogaan yataama ahli Badrin, reer Beder dadkii ahaa, dee shuhadada agoontoodii ay halkan joogaan, idinka wax ma helaysaan iyagii. Laakiin hawl kale ayaabuu farayo, muxuu yidhi: alaa ucallimukum, ama idin baraa, khayran mima sa'altumaani, waxa ay weydiisateen wax ka khayr badan. Idaa akhadtumaa madaajicakumaa, marka meelaha aad jiibsanayseen timaadaan ee halkaa aad jiibsataan, tukabiraani, waxaa Ilaahay weyneynaysaan oo Allahu akbar odhanaysaan 34, 34 goor. Wa tusabixaani, waxaad tasbiixsanaysaan subxaana Allah 33, 33. Wataxmadaani, Ilaahay waxaa ku xamdiyeysaana 33, saddex. Waa adigu dikrigii salaada dabadeed aan imanayno, waa marka hurdada dikrigii lalaba imanayo, 34 gooroo Allahu akbara, 33 gooroo subxaan Allahya, 33 gooroo alxamdulilah, taala kaalaya. Fa huwa, dikrigaasoo la timaadaan baa khayrun lakuma, idinka khayr badan min khaadimin, khaadim aa laydin siiyo oo hawsha idinkaba furta, waa hawshan adduunyaiyo taasoo kale waxaa idinka khayr badan dee dikrigaasaa idinkaba khayr badanoo. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inantiisii wuxuu u doortay wuxuu isaguba naftiisa u doorto, ah iithaaru amri alaakhirati calaa amri dunya, umuurta aakhiro in laga horreysiiyo umuurta adduunyada. Tii baanu iyagii ugaba raali noqday. In waxa weeye waxaanay arrintu ay dee wixii yimaadana dadka fuqaradae ama sufa ah ama yataama Badrin ama dadkii kale ayuu ka horreysiinayay, iyaguna waa kaa lahaa iyadaba hawshiinii qabso. Dee kolleyna malaa dikrigan iyo taas ruuxu isagoo daalanba hadduu waxa weeyaan ruux dee dowqna leh, dikri dowqulow laba yimaado, waxaa la arkaaba inay tacabkii iyo wixii iyo ay kaba fudaydso ruuxii dee umuurahana macaansanayay, dhadhansanayay, ee taasoo kale waxa weeye inay ay kaba fudaydso daalkii iyo wixii kuba iloobeen. Bal wuxuu amray taas. Maxalushaahidkuna waa arrinkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa u yimi gogoshoodii iyagoo joogo kala dhex galay, iyagoo hadda iskaba jiifa. Waa tan, waa siday ugu dhowaayeen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mansiladii taas oo kale. Gees kalena wuxuu u doortay wixii uu naftiisaba uba doortay ee ahaa iithaaru amri alaakhira calaa amri dunya, taas buu uba doortay. Xadiidka kolleyna dee fardulkhumusna waan kuba soo marnay. Imaka halkan weeye xaggaasay fadiilada iyo manqabada Cali uguba sugan ay tahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Sacdin qaala, waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, Shucba ka warinaya.
Marka qaala Sacad baa wuxuu yidhi: samictu Ibraahima bna Sacdin. Waa nin kale oo dee reer Bani Zuhre isku yihiin oo waxa weeye, laakiin Sacadkani waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Sacadkaa kale, Sacadkaasna waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu ahaayo. Iyaga in badan isaga iyo dee qoyska aan kuba soo marmay iyagoo wax kala warinaya. Kanise waa ina Ibraahim, waa Ibraahim Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Kolley shaarixa bay inooguba sugantahay taas. Waa nin reer Madiina oo hiqa oo taabiciintii dhexaa, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan weeye. Waa Ibraahim ibnu Sacd ibn Abi Waqaas, laakiin labadoodu waa reer Bani Zuhre oo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawfa reerkaas reer Bani Zuhre rasuulka Ilaahay abtiyadii ahaa ayay ahaayeen jilibkoodu marka leega Quraysh. Haddaba can abihi, aabihii Sacad buu ka warinaya. Kolle xadiidkana saxaabo kalena way wariyeen. Waa xadiid dee rasuulka Ilaahay ka sugan oo akthar min dee saxaabi uu rasuulka Ilaahay kaba wariye. Qaala wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam licaliyin, rasuulkii Ilaahay baa ku yidhi Cali, oo wuxuu Cali ku yidhi: amaa tardaa, miyaanad raalli ku noqonayn, an takuuna, inaad ahaato, minii, aniga xaggayga, bimansilati Haaruuna min Muusa, oo macnaa meesha degantahay iyo xaalkaagu uu noqdo mansiladii Nebi Haaruunu Nebi Muuse, mansiladii uu halkaas uu kuba lahaa agtiisa iyo si uu ahaa, inaad taasoo kale aada noqoto miyaanad raalli ku ahayn, ayuu rasuulka Ilaahi. Kale xadiidku intan waa ka dheeryahay. Waxay ahayd maalintii Tabuuk markii loo baxayay, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayuu Cali buu reebay, oo wuxuu u reebay dee ehelkii iyo taas iyo dadkii inuu isagii uga Khaliif noqdo, taasuu reebay. Markaasay markii uu rasuulka Ilaahay baxay dad yidhaaheen waa waxbaa malaa jiro oo saasuu isaga reebiyo waxyaalo. Rasuulka Ilaahay buu kaba daba tegay intaanu dheeraanoo markaasaa uu yidhi: ma dumarkii carruurtaad igu reebaysaa? Dumarkii carruurtii ayaa dhexdoodii iyadoo dee jihaad loo baxayo. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: miyaanad raalli ku ahayn inaad noqoto mansiladii Nebi Haaruun Nebi Muuse u ahaayoo kale? Laakiin waxaa la socday xadiidka hayra annahu laa nebiya bacdi. Haaruun hadduu nebi ahaa, adigu nebi ma noqonaysid, ee taas miyaanad raalli kuba ahayn? Dee Calina raalli noqday, waana manqibo weyn iyo fadiilo weyn, waanu sooba noqday. Bal matalan taasba weeye. Bal xadiidka dee waaba in waxa weeyaan lana yidhi oo barhkood ay yidhaaheen waxaaba loo daliishan karaa dee inuu khaliifadii isaga ka dambeysay isaga iyo kol hadduu saa yidhi, laakiin taa daliil uguma sugno. Nebi Haaruun waxay culimmadu iskuba waafaqsanyiin dee fii xayaati Muusa inuu dhintay. Markaa khilaafadii dee markii uu tegey ama duurii xaggaa uuba kacay, dadkii uu yidhi uu markaa qoomkiisii kaga tegay waqtigay cijriga caabudi doonaan, arrinkaas mooyaane, laakiin isaga dabadii muu ahayn, walow isna nebi ahaa, muu ahayn dee khaliifo isaga kaba hadhayoo. Marka xaggaa daliil ugumaba sugna. Xagga kale marka la eego tashbiihan ah dee inaad mansiladaasaad kuba sugnaanaysaana, waa tan aan nidhi rasuulka Ilaahay baa xagga nebinimada kaba saarayoo hayra annahu laa nebiya bacdi ayuu yidhiba, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro, laakiin saasaad ii tababal. Markaa halkana xadiid dad kala duwani ay wariyeen weeye, fadiilo weynaa xadiidka way uguba sugan tahay. Cali bnu Abi Aalib weeye, waxaana warinaya Sacd ibnu Abi Waqaaso. Bal iyadoo isaga nin uu yeedhay kolley oo uu ku yidhi markaa madax ahaa: maxaad Abaturaab u caayi leedahay? Ayaa wuxuu yidhiba dee intan saddex arrimood anigu aan xusuusnahay ina wax kama sheegayo macaayo. Tii waxaa kaba midayd saddexdan dee arrintan imakaan hayno oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi Cali kuba yidhi: ama tarda an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Xadaثna caliي bn aljacdi qaal akhbarana Shucba can Ayuba can ibni Siriin can Cabidata can Caliyin radia allahu canhu qaala. Cabiidatani waa Cabiidatu bnu Camrin Asalmaani weeye, waa nin taabiciintii waaweyneed ka mida iyo culimadoodii. Markaasoo Cali bnu Abi Aalibna waa ka warinaya. Qaala Cali baa ku yidhi: iqduu, xukuma, kamaa kuntum taqduuna, sida wuxuu xukumi jirteen markii horeba oo hortay dee iyagii isagiiyo Shureex iyoba rag iyo qudaada ahaa. Fa innii anigu akrahu, waxaan nacayaa, alikhtilaafa, iskhilaafka, dee nisaac iyo muran iyo waxaasi kaba imanayo, xataa yakuuna annaasu jamaacatan, ilaa ay dadku iswaafaqaan oo khilaafkani meesha ka baxo, ay dadku jamaaco noqdaan, aw amuuta, ama aan dhinto, kama maata asxaabi, siday asxaabtayduba ay u dhinteen, oo macnaa dee intaa aan noolahay xaaladaydu taa weeye, khilaafka waa nacaya. Ee waxa weeyaan si aa markii hore wax ku xukumi jirteen kuba xukuma, taas weeye. Kolle xadiidka kolley sabab iyabuu lahaa, imaka tanna halkan uu inoo soo naqliyey ama Cabiyatu Salmani oo.
Waxaa jirtay inuu Cali isagaana kaba warinaya yidhi: aniyo Cumar ra'yigaygu wuxuu isugu tegey oo aanu isku waafaqnay in dee ummahaatul awlaad aan la iibin. Waa haweeneyda addoon intay tahay sayidkii lahaa uu inta u tago ilmo u dhashoo kale umulwalado taa la odhanayay, dee hadhowna markuu dhinto ra'sumaalkay ka xoroobaysa oo uma baahna, lamana dhaxlayo iyada, waxaweye ra'sumaalkana way ka xoroobaysaa, laakiin inaan la iibin kol haddii ay ilmaba dhasho taas bayd. Laakiin markii dambe haddana ijtihaadkiisa isbedelo se, laakiin imanka waxaan arkaa in la iibiyo, macnaha taasi kol haddii aanay waqtigii la gaadhin dhimashadii waqtigay xoroobayeen. In markaasaa uu Cabiida ku yidhi: ra'yigaagii maca aljamaaca, markaa dee jamaacada ayaan ka jecel lahay ra'yigaagan dee waqtigan iyo xaaladan imika haystaan tahay, ra'yigaagan aad la timi ama ra'yigaagan imika kuuba muuqda. Markaa adiyo Cumar iyo dee isku waafaqsanaydeen ra'yiga maca aljamaaca ayaan ka jecel lahay ra'yigaagan imika gaar ahaaneed ee waxa weeyaan waqtiganna ah. Markaasuu hadalkan yidhi oo si aa xukumi jirteen iyo sidii hore ku dhaqma, ku socda, ku camalfala, waayo ikhtilaafka nisaac iyo muran iyo waxyaalahaasi ka yimaadaan anigu waan jeclahay, ayaan nacayaa buu leeyahay. Ikhtilaafka caynkaasa waa nacayaa, fa waa wixii nisaac keenaya iyo muran keenaya, oo saasna waan ku sugnaanaya ilaan ka dhimanayo, siday dee asxaabtaydiba ay iyaguba dee ay sidaa uguba tegeen. Taas buu yidhi. Oo waa marka fakana Ibnu Siiriin waana mawsuul imaka halkan hore la socotaa, sanadkii hore un weeye, Ayuubbaa Ibnu Siiriin kaba warinaye. Ina Siriin wuxuu yaraa mid isagu ictiqaadiyo qaba ana caamata maa yurwa, waxa la warinayay intiisa badan can Caliyin, ee khaasatan raafidada nimankaa la yidhi ay ka warinayaan, ay u tiirinayaan, ee aqwaal badan oo dee si wuxuu Abubakar iyo Cumar iyo khilaafsan iyo waxyaalahaas iyagu ay soo naqlinayaan, waxyaalaha ay warinayaan inay inteeda badani alkadibu, been inuu yahay. Taas buu Ibnu Siriin uu isagu qabay, oo waxa idigu maaha wax kastoo laga warinayo Cali, waa taa axaadiis badan laga warinayo kitaabkeena inooguba sugan. Wixii dee isaga ruux lagu kalsoonya kaba warinaya waa taas weeye, laakiin waa waxaa nimankaa raafidadu ay ka warinayaan ee aqwaasha ama kulansanaysa dee labada sheekh Abubakar iyo Cumar khilaafitaankoodiiyo taas inay dee yihiin waxyaalo badankoodu waxaan waxba kaba jirin. Taasoo waatii xataa muqadimada Ibnu Muslim oo kale, Cali Ibnu Cabaas oo kale, waxyaalo saasa intuu dee lahaa in ay cilmin afsadu, macnaa cilmiga de markay waxyaalihii cilmigii badnaa iyo tii uu lahaa waxyaale akaadiib iyo umuuro kale kuwaas ay dhexgeliyeen, way fasahaadiyeenba, cilmigiisii bay fasahaadiyeen uu lahaa. Ee bal waxa weeye in haddii in axkaam shareeco ay tahay oo ciddii lagu kalsoonaan iyago hayn ay kaba warinayaan, waa dee taa la aqbalayo, kitaabkana inoogaba sugane, oo waxyaalaha kale ay kuwa raafidadu wadwadaane ay isaga uba tiirinayaan, taas buu sheegaya. Fakaana Ibnu Siiriin yaraana caamata maa yurwa can Caliyin alkadibu, taasba inay been tahay. Bal kolley baabkiisii waa inoo dhammaaday. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkana dee umuuro kuba tacalluqsan oo axaadiid kaleynu hore u soo marnaya buu sheegaya. Wuxuu soo naqlinayaa xadiid ahaaba, kolley ciddii warisayna waa soo naqlinayaaba, oo in ah inuu Dabaraani iyo adigu kolley shawaahid kalena waa leeyahay cinda Axmed ye, inuu rasuulka Ilaahay uu ku yidhi Cali bnu Abi Aalib: man ashqa alawaliin, dadkii hore yaa ugu shaqisanoo? Deetuu yihi: caaqiru naaqa, waa kii hasha dee dilay, waa reer Thamuud, markaa kaas baa ugu shaqisnaayo dee idin bacatha ashqaha waa tii ahaydba. Faman ashqa alaakhariin oo Allah warasuuluhu aclam buuhi, oo waa qaatiluka wey ka ku dilaya, taas bay ahayd. Dee isaguna saa ay Cuthmaan loo dilay, Cumar loo dilay, ayaa isagana Cali bnu Abi Aalib, bal weliba nin islagu leh inuu ku janno tegayo arrintiisu haysto, Ilaahay ugu dhowaanayo taa u haysta, ayaa dilay ninkaa ina Muljim laba odhanayay. Isaguna sidaa Cumar salaad subax loogu dilaa salaad subax loogu dilay. Waana taasoo waxa weeyaan dee waa kuwa khawaarijta ahaa ee gaalaynayay, waana ninkaa raggii dee waxa weeye marka la eego arrinkii horeynu khawaarij ku soo marnay ahaa, dee salaadoodina yaraysanaysaan sida salaadooda qur-aankiina yaa yaraysanaysaan siday markaad aragtaan qur-aanka aqriyan, sifadaa hagaag buu uguba sifoobay. Waana kan dee doonayay inuu kuba janno tago taase isagii waxa weeye taa, waana isagii siibaana si dee raggaa ka horreeyaba loogu dilay. Kolley alcashara mubashiriina biljanna shan baa bes u dhintee, shanta kale ba dil bay kuba dhinteene, bal taas bay ahaydna. Waana taa xadiidkaasi kuba yimi Dadkaas xataa waxaa lasoo naqliya Cali waqtigan dambe khilaafkuna batay oo dee muqaamkiiba malaa iskaba nacayo joogitaankii uu lahaa maa yaxbisu ashqaha, maxaa taloo raajinaya kiye xabaasaya, muxuu la imanba waaye. Adigu alxaasil waa kaas ninkaasaa dilay dee isagu moodaya. Xataa kuwii khawaarijta dee waxay kaba dhigayeen nin maqaam sare kuba gaadho, nin dee qoladii qacadiye la odhanaya ayaa kaba mid ahayd, waa daa'ifa ayaa kamid qaacide la odhanaya kaba mid aha Cimraan ibnu Xidaan. Xataa kolkol riwaayo kutubta qaarkoodna dhacaa isagoo leh ayaa yaa darbatan waxa weeye min taqiyin ma araada biha ilaa liyublaqa min dilcirshi ridwaan oo kale. Wuxuu ka dhigay darbo nin taqiya kaba soo fusho wuxuu la yimiba ay tao taasi ay keentay iyadna aimadii diinta barhkood inay dee jawaabto yaa darbatan min shaqiyin waa tii oo cagsigeed ah oo isagiina xataa ay kuba soo dareen dee shicirkoodii. Bal adigu xaalku taas buu ahaa, dee dhammaantoodna Allaha ka wada raalli ahaado. Kolleyna axaadiistu way noo soconaysaa, waxoogaana waan sii wadi doonaa. Dee Calina waa taase, bal sharaxana yar eegtaa kolley intii aan casharku si inooguba socdo. Dee dadkeenuna waxaad mooda ma garan karo dadkeena horta dee cilmiga xadiidka waxaa laga yaabaa 70-iyo sanadoodba kutubtii ugu horreysay waxaan Ibnu Abi Jamra iyo Arbiciin ahayn inaanay waddankeena jirin. Xadiidkana markay noqoto taraajim iyo siira isagay laba socotayba oo kaleo dee kuwaasna way dambeeyeenoo xukumka qaalibka cid siira aqriyaysay ama taasi may jirin. Bal dee inta badan waa lixdanadii wixii ka dambeeyeen baabay dee kolley axaadiisu hagaag ay dee ama aad dad badan oo aqriyaya laba yimi. Haddana waxaa jirta waxyaalo dad moodooyin ma garan karo, dee waa ruux hadda maqal baa loo heesayaa, haddana ruuxu dee waxaana taariikhda iyo tarjamaduna may jirinbe markaa uu lahaa maqlay warla iyo in Cali la dilo, Cumar la dilo oo dhi qulqulay oo kale. Kolley ruuxa hadalkan la yimi baan leeyahay waa ruuxaad moodo dee in maaha macrifadii markaa jirtay macrifo ka duwan lahaa, aqoon kale lahaayo, haddana waa ka maqalba uu heesteed kaba dhigay iyo erayo lagu kaxeeyo. Waxaana ay tahay Cali la dilo, Cumar oo Cumar la dilay. De waana waxa aan filaya markaan taariikhi jirin, een taraajim jirin, cilmigan xadiidka iyo wixii tawaabicdaasaa jirin, waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay garanahaynbe. Dee waa kolkol aad moodo waa macrifo yar naadir ahoyd oo wadanka jirtaan leeyahay waqtiya qaarkood. Dee ma garan karna goor ay bilaabantay, walow dee markaa aan leenahay waxyaalahani way bilaabmeen waqti dambe ahaydee. Bal waxaan leenahay radia allahu canhum waardaahum. Baabu manaaqibi Jacfar bn Abi Daalibin ilhaashimiya radia allahu canhu. Jacfar ibn Abi Daalib oo Cali bn Abi Daalib walaalkiia isna manaaqibtii wuxuu adigu imika soo horreysinaya alubeytkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qaraabadiisii intaanu dadkii kala bilaabin, waa manaaqibtiisii. Jacfar ibn Abi Daalibna kolley waa Cali ibn Abi Daalib shaqiiqiisii, waxaana sharaxba inoogu sugan walaalkii Cali wuxuu ka weynaa 10 sannadood. Dee sanadii sideedaad baana Mu'to dagaalkeedii isagoo qawaadi ka mid a, waa ninkii Zayd, ninkii labaadba ka mid ah calanka muslimiinta u waday Zayd dabadii ayaa la dilay isagoo 40 dhaafay. Arrin qariibaanay soo naqliyaan qoyskan ay kaba soo naqliyaan reer Abi Daalibo. Iminka afar walaalaha jirto, waa Cali iyo Jacfar iyo Caqiil iyo Daalib. Daalibna waa ninka lagu kuyooday. Waxay soo naqliyeen afarta mid kastaaba ka kale 10 sanadood inuu ka weynaa. Cali baa ugu yaraa, Jacfar baa ku xigoo 10 buu ka weynaa, isagana Caqiil baa 10 ka weynaa, Caqiilna ninkaa Daalib baa 10 ka weynaa. Dee saddexdooda kale waa taan garanay, asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin, ha kala fadli badnaadeenoo Cali ha ugu fadli badnaadee, Jacfarna ha soo raaco, Caqiilna waa asxaabtii rasuulka Ilaahay. Ama Daalib oo kale islaamnimada waa soo gaadhay, ee dagaalkii Bederna kolley uu joogay. Caqiil iyo dee Cabaasba xagga gaaladay ka socdeenoo Caqiil dadkii la qabto ka mid ahaay, dagaalkii waa joogay, laakiin markii laga noqday dadkii la dilayna kumuu jirin, dadkii Maka ku noqdayna kumuu jirin, oo waqtigaas baa la waayey Daalib oo Daalibkan Abu Daalib loogu kunyooday. Dee waxaanu ahaa xagga kalena uu ka socday, xagga gaaladu kaba socdo, waqtigaasaa adigu warkiisii uu go-ay malaayo, dadkii dee la qabtay iyo dadkii la dilayna kuma jirin, laakiin Maka dadkii ku noqdayna malaa dhexaasunbuu ku baktiyey ayay kumuu jirin. Waa Daalib. Haddaba in afartooda yidhaahaan midba 10 sanadood buu ka kale ka weyn, Cali baa ugu yar. Wa qaala lahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ashbahta, waad shabahday, khuluqo waxaad dee adigu shabahaysaa waayo khuluqii aniga dabeecadayda iyo wa khalqii abuurkayga ayaad shabahaysaa. Kolley waa xadiid anta minii wa ana minka, xadiidkaa aynu soo marnay intaa uu kaba soo qaaday Cali bnu Abi Daalib buu kana la socday, Zayd ibnu Xaarisata iyaduna ay isaguna in uu leeyaha laba socotay. Qadiyadna kolley waqtiyada Cumrat lxudaybiya, cumrat lqadaa ayay ahayd, mar inan.
Xamsa dhalay oo soo raacday ay iyagu mid kastaaba doonaya inuu isagu kaafilkeeda iyo kahaynaya noqdo. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh sn xadiidku isagoo mawsuula ayuu inoo iman doonaa. Ee waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay akhlaaq ahaanna waa ugu eka, dee markaa abuur ahaan iyo suur ahaanna waa ugu ekaayo. Rasuulka Ilahay baa taa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Axmed bn Abi Bakri qaala xadaثna Moxamed bn Ibrahim bni Dinaari Abu Cabdillaahi Aljuhaniyu can ibni Abi Di'bin can Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Axmed ibni Abi Bakrin kolley kunyadiisa Abu Muscab baa la yidhah, waana abtirsiinta Cabdiraxmaan ibni Cawf buu kuba galaa, waana nin faqiiha oo aimo kala duwanoo Dahabiya ay ka mid yihiin ay tawsiiqiyaan, xaafidna saduuqu kaba cabiro, oo kolley kutubta lixda aba ku wada sugan, dee waa kan Bukhaariyaba u sheekha ah. Ama ninka ka dambeeya waa nin hiqa oo isaguna faqiih ahaa oo taabiciintii ama atbaacu taabiciintii dhexe, oo Bukhaari iyo Nasaa-i baa isaga, laakiin Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Dinaar uu riwaayo ku leeyahay. Inta kalena waan soo aragnay. Wuxuu ihi Abu Hureyra radia allahu canhu ana naasa, oo wuxuu ka warimay can Abi Hurayrata anahu qaala ina annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahaa akhara waa badiisaday oo Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu badiyey axaadiidta uu warinayo. Maxaa keenay isagu inuu axaadiidta badan wariyo iyadoo saxaabadii kale ka sii suxbada horreysayba aanay axaadiidta intan leeg aanay warinahayn? Taas bay dadku yidhaaheen, oy bal matalan yidhaaheen. Kolleyna xadiidkiisan ama arrintan iyadana iyadoo dee waxaynu weynu soo marray hore, xataa janaa-isna Ibnu Cumar oo markii uu xadiidkii qiraad iyo laba qiraad inuu helayo ruuxii janaasada tukaday aaskana xaadiray uu maqlay inuu yihi daba akthara Abu Hurayrata. Taasoo kale arrin kalena horo sabab kale oo waxay ku xambaaraysa inuu axaadiistiisu ay badnaataanna hore ayaynu cilmi uguba soo maray. Ee wuxuu yihi dadku sidaasay leeyihin. Maxaa haddaba xadiidkiisii badnaa keenay? Waa kan sheegaya: wa inii anugu kuntu waxaan ahaa alzamu mid laasima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam shibaci badni, calooshayda dherageeda. Taasun waa liajli shibaci badni, oo ujeedadu anugu maan lahayn xoolo aan dee ka shaqaysanayo, beer maan lahayn, xoolo kale maan lahayn, tijaaro maan lahayn, xoolo iyo waxba maan lahayne, rasuulka Ilaahay baa laba joogay dee isagiina wuxuu ka helaya cuntadaa uu cunayo, waana laazimayo, cilmiguu kaba qaadanayay. Xataa laa aakulu, waa sida malaa nusqooyinka ama ruwaadda Bukhaari barhkood baa xataa dhacday, kuwana xiina baa dhacday oo uu leeyahay weliba xaafidtaa uu horreysiinayo oo xiina laa akulu waa waqti baan laazimaya weeye aanan cunahaynba alkhamiira, khamiirka oo waxyaalaha dee isaga waxbaba helayo, waxa ama rasuulka Ilaahay ka helo ama cid kale uu kaba helo iyuunbaabu cunayo aan noocan ahayn. Walaa albasu maanan xidhan jirin alxabiira. In xabiirka waa dee cuntooyinkoodii taa hore mid ka mid e waa dharkan mukhadadkaa dee taasoo burdu xabiir xaggii kafantiya waa taan kuba soo maray rasuulka ilah xataa wixii looguma kafnay ahaydoo kolna waa la idaafeeyaa oo xabiir ayaa loo idaafeeya, waa adigu nooc dharka ka mid oo liidad iyo khuduud lahaa oo nooc saasoo dee aan dadka fuqarada ee aada u sii hooseeya waxba haysanin aanay xidhanayn, taasna maan xidhnaani. Walaa yakhdumunii fulaanu walaa fulaanu, hebel iyo hebelaaya toona imay shaqaynayn. Wa kuntu waxaana ulsiqu mid dhajiya badnii calooshayda bilxasbaay, quruuraxa masjidka iyo meelahaasaan caloosha ku adkaynayoon saa ugu dhajinayay. Maxay? Min aljuuci, gaajo daraaddeed, oo markaa uu gaajoodo gaajadii xamili waayo, waa taa kolkol ay dhagax caloosha kuba xidhan jireen. Xataa rasuulka Ilaahay kol saa laba arkay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahy markaa calooshiisa ayuu saa quruuruxiyo ciid dhulkiiyo saa ugu adkaynaya ugu xejinaya, bal in alamkan uu dareemaye gaajada ahi uu ka yar fududaado. Wain kuntu, wain waa tii mukhafafadahayd, wain hushaaniya kuntu waxaana la astaqri'u arajula alaayata, bal la astaqri'u mid ka dalba inuu ii aqriyo arajula nin baan alaayata aayad qur'aana. Macnaa waxa weeye qarad kale ha lahaado, ujeedo kale ha lahaado, dhafoorkiisa waxaa ku sugan bal ninkani inuu garto, taas ujeedadiisu haba ahaatee, laakiin hadalku ku bilaabanayo nin asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida ayaan weydiisanayay. Astaqri'u sintiyatadu waa tii dalabka faa'iideynaysay, waxaan ka dalbayay inuu ii aqriyo aayad qur'aana, oo wuxuu ka dhigay bal aayadda inuu xusuusiyo uuba aqriyo aayaddii uu hayaaye, laakiin ninkani intuu garto xaaladiisa inuu dee kaxeeyo gurigiisa u geeyo, taasuu doonayaa. La astaqri'u ay adlubu minhu alqiraa'ata arajula nin alaayata aayad. Muxuu yihi? Hiya maci, aayad anigu aba aan hayo oo macayga ah. Maxaan taa u yeelayay? Kay yanqaliba bii, si uu ila gadoomo oo iu kaxeeyo aqalkiisii oo fa yudcimanii uu ii quudiyo. Bal halkan sharaxa maaha dee khada jira maaha, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa Istaqra'a la astaqri'u hamsa ugu dambaysa imika kelimadii. Halkan baa laakiin sharaxa waxaa dhacay la astaqrii oo ya lagaba dhigo, markaasuu kuba fasiray adlubu minhu alqira fayadunnu anii adlubu minhu alqiraa'ata. Waxaan ka doonayey sooriyo ayaan ka doonayayoo isaguna dee wuxuu moodayey qira'a ayuu doonayo. Riwaayo kaleo Abu Nucaym buu soo naqliyaayo inan Cumar intuu arkay uu yidhi markaasoo dee uu ku yidhi dee iqriini oo isooriye, oo Cumarna uu qaatay inuu leeyahay aayad qur-aan ee aqriyo, qur-aanun uu aqriyay taase. Bal laakiin taasi haba jirto, riwaayada kale haba noqotay ama riwaayadan aan hayno dee maaha min baabi alqira ma aha, ee waxay tahay waa min baabi alqiraa'ati. Sababtuna alaayata hiya maci baa inoo taala, ee waxaad moodaa untani inay ama sahwi sheekha ay tahay weye, maha iyada tani taxriif iyo wax dhacay, ee in halkan lagu fasiro in astaqriidii adlubu minhu alqira oo markaas hamsadii la gooyo iyadoy alaayata iyo hiya maci ay tahay ayaa arrin yar fog ah. Imaamkan Cayni isaguna la yidhaahdo marbay Xaafid Ibnu Xajar kitaabka dee sharaxiisan Cumdatulqaari dhea way wada wadeen. Xaafid baa ka hor bilaabay, markaa muddo dabadeed buu isaguna bilaabay. Xagga da-da isagaa in yar kaba weynaa, waa isla reer Masar, labadaba Axmedaa la yidhaah. Markaa xaafid oo og oo ka warhaya ayuu xaafidna kolley dad fiican baa laba joogay oo intii toddobaadkaa wuxuu yeedhiyaba waa la taxriirinaye, ayuu caariyeysan jiray, uu qaadan jiray oo kolba uu qaadan jiray. Taas in badan buu dee hadalkiisiio sidiisiya dee kitaabkii ay kuba sugantay yaanu sheeginba, laakiin markuu meel yar yar helo magaciisa ma sheegee, wa qaala bacduhum ayuunbuu idhaha, bacdigooda waxay yidhaaheenoo taas buu wadaa berihii igu horreysay waa qabla dee markii hore mukhaarqeen dhowr iyo 20 sano hortood dee iyadoon markaa hadalkii arkoonka kala argo dee waa yar dhibsan jiray, laakiin dee waa taasi dhibaata ma jirtee. Wa qaala bacduhum taas buu yidhaha, mana odhanayo, waa isagoo markuu uga jeedo inuu halkan kuba bushiya. Halkan oo kale ictiraadkiisu waa ictiraad wajiha. Haddii dee meelaha kale kolkol waxaanu de markaas ahayn ay ahayd oo dee xaafid qowlkiisu kaba raajaxsanaa, inanku waxa weeye tani ictiraad wajiho. Markaasaa muxuu yidhi intuu qaala bacduhum yidhi hadalkan soo dhigtay, wuxuu yihi hada aladii qaalahu gayru saxiixin wayudhiru fasaadahu wayadharu fasaaduhu min qowlihi kuntu la astaqri'u rajula alaayata hiya maci. Hadalkaa uu yidhi waa dee saxiix maahae, fasaadkiisana waxaa muujinaya dee intan alaayata iyo hiya maci. Ama arrintaa uu Abu Nucaym ka soo naqliyey waa qadiyo kale ayuu leeyahay, dee tan may hayno. Bal waxaan leenahay cibaaradaas ee marka halkan dalab alqira iyada waa wax laga raajaxsanyay. Kolley kitaab baana jira aada u mufiido labadooda maxkamad saara u garnaqo oo de waxaan filayaa Allaali wadurar fi muxaakamati alaxmadeyn. Kolley kitaab kalea jiro isaguna ka yar horey aan filaya, ama Jilaa lcaynayn fi lmuxaakamati bayna alaxmadeyn, taasoo isagu labada Axmed oo Axmed Ibnu Xajar Alhaytami ninkii minhaajka sharxay iyo Axmed Ibnu Taymiya ayuu taasoo waa Alusi ninkan waxa tafsiir kale inuu awow yahay ayaa kaa lahaay oo dee isaguna waa masaa'il kole caqaa'idi waxyaala ku taabsan, isna waa madbuuce. Kan Allaali wadurar dee ilaa wixii uu soo dhigto o dhan oo inta badan dee kolley wixii buu sheegaa dee meel meelna lagama jawaabi karayo oo uu xaafid yidhi oo dee saacayniyo, laakiin mid wuxuu soo dhigtaa intii oo dhan isagoo eegaya maxaa taasoo dee kolkol buu ka cabiraa hada man lam yamasa min alcarabiyati shayan, waa inaan carabi wax ka aqoon cibaaradaas ka cabire isaguna meesha idha bal akalaha aklan washaribaha shurban, cibaaro saasa ka cabiraa, akalaha aklan washaribaha shurban. Bal waxaan leeyahay halkan hadalka Cayni ayaa dee sawaaba tani, laakiin maaha waa hamze ee maahaya. Wuxuu yihi markaas ka yanqaliba bi fayudcimanii wa kaana akhyar annaasi, dadka ka ugu khayr badan waxaa akhyar dee way laga badan yahay, laakiin waa tii asalkayd afcalu tafdiil weeye, laakiin inta badan waxay ku kaaftoomaan iyada iyo sharkaba khayrun iyo sharun bay kuba kaaftoomaane. Dee asalku wuxaa akhyar iyo ashar oo dadka waxa u fiicnaa weeye. Wagaaliban agnaahumu khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar, oo tanay ku kaaftoomeen. Haddaba in waxa weeye dadka waxa ugu fiicnaa lilmasaakiini Jacfar bnu Abi Aalibin, Jacfar ibnu Abi Aalib maxalushaahidku halkan dee abulmasaakiin baaba la odhanayay, taas bal waaba loogu kunyoonayay, taa isaga abulmasaakiin laba odhanayay, si uu ula joogo, si uu u gargaarayo aqalkiisa, si u geynayo, u kaxaynayo, bal taas bay. Marka wuxuu yihi kaana yanqalibu bina, iyaga waa isaga Abu Hureyre iyo dee amhaashiisa, Waa nala gadoomi jiray oo noola laab xaggii gurigiisu noo kaxayn jiro. Fa yudcimunaa, waa na quudin jiray, maa kaana fii beyti, wixii aqalka yaalay ayuu noo soo dhigi jiray. Xataa in kaana, xataa intuwaati inuu shaniya kaana wuxuu ahaa layukhriju mid soo saara ilayna anaga alcukata, waa qumba, waa weelkan dee lagu shubto subaga, allatii taasoo laysa fiiha shayun, aanay waxba kuba sugnayn. Macnaha waxa weeyaan waa qumbihii kale, subag baa markii hore subagii waa laga dhameeyey. Haddii la yidhaha malqacadiiyo in la geliyo ama dhowro la geliyo, wax laga soo dari karo laga soo qaadi karaa ma jirto, laakiin dee hareerihiisii ayay dee waxyaale kuba harhsan yihiin. Marka muxuu samayn jiray? Intuu kaa soo saaro ayuu fa yanshuquha kala dilaacinayayo, fa nalcaqu maa fiiha, dee wixii dhinacyada ku dhegsanaa ee subagii kaga harhadhay ayaan leefayno. Saasuu ahaabo dee abal masaakiin ayuu ahaa, waana dee fadli weyn oo uu isagu leeyahay manqabo. Welina waxba inoo socdo. Xadaثna Camr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Ishacbiyi ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa idaa sallama, marka uu salaamo, cala bni Jacfarin, waa Cabdullahi bni Jacfar, marka uu salaamo, waa saxaabi yar oo dee awlaaddiisuba asxaab bay ahaayeen, waaba kaa rasuulka Ilaahay xayaatadiisii laba dilay ama shahiidka noqday sanadii sideedaad ee hijrada, Xabashana way ku dhasheen awlaaddiisu. Ina Jacfar marka uu salaamo qaala wuxuu odhanayay: "Assalaamu calayka ya bna diljanaaxayni", macnaha waan ku salaamayaa kii labada janaax lahaa, janaaxyo lahaa ama labadaa garab baa lahaaye dee kuwan wax lagu duulaba ah inankiisiiyow waan ku salaamayaa. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari nusqooyinkiisa wax dhacay, aljanaaxaani kulu naaxiyatayni, oo wuxuu hi janaaxaanku dee haddii laba naaxiyo oo kastaba janaaxaan waa la yidhaah, labada dhinac waa tan la odhanayo. Iyadoo wax kaloo haddii bal matalan kale oo aan dee ahayn san shaksi iyo xayawaan iyo daa'irba aan ahayn, haddii la yidhaha janaaxaahu waa naaxiyataahu bay noqonaysaa. Macnaha macnuhu laakiin lafdigu saa haba ahaadee, sida axaadiid kala duwan baa waxay kuba timi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidku kuba yidhi Dabaraani isnaad xasana, Cabdullaahi bni Jacfar uu ku yidhi: "Hanii'an laka abuuka yadiiru maca almalaa'ikati fi samaa." Waayo maalintii isaga uu dee muslimiintana uu ahaa qaa'idkooda, markii Zayd laba dilay gacantiisa midig baa la gooyey oo tii bidix baa la gooyo, haddana uu ku dheganaa uun waxa weeye calankii uu kuba dheganaa ayuu kuba dheganaa. Ilaah baa subxaana watacaala gacmihiisaa la gooyey isaga daraaddii iyo liiclaa'i kelimatii loo gooyey ugu bedelay janaaxi ayuu ugu bedelay malaa'igta uu kulaba socdo. Haddaba wuxuu leeyahay aabbaha malaa'igtuu laba duula. Axaadiid kalena sheekhu uu soo naqlinaya, barhkood sanadkooda dacfaha kuba sugnaado, laakiin shawaahid haba lahaado, inuu rasuulka Ilaahay yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Jacfar baa isoo maray isagoo jamaaco malaa'igta ka mida la socda oo mukhdabuljanaxayn, labadiisaa janaaxna dhiig uu markaa dee uu marmarsan yahay, iyo Jacfar baan arkay oo malaa'igta la duulaya." Tan buu markaa sheegayaa Ibnu Cumaro uu ku odhanaya isaga: "Assalaamu calayka yabna diljanaaxayni." Qaala Abu Cabdillaahi: aljanaaxaani kulu naaxiyatayni boy. Baabu dikri Alcabaas bni Cabdilmudalibi radia allahu canhu. Wallah subxaana wa tacala aclam aclam.